Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: qarax dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa waxa uu ka dhacay goob shaaha laga cabo oo ku taalla afaafka hore ee guriga guddoomiyaha baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Laba wiil oo Soomaaliyeed ayaa lagu gubay goobahoodii ganacsi oo ku yaala deegaano hoostaga magaalada Cape Town ee waddankaasi South Africa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu isku shaandheyn iyo xilka qaadis ku sameeyey golihiisa wasiirada. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu gaaray magaalada Johannesburg ee waddankaasi South Africa, isagoo kulamo halkaasi kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan waddankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaleba, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada. Afar qof ayaa ku dhintay, lix kalena waa ay ku dhaawacantay qarax ballaaran oo lala beegsaday goob shaaha laga cabo oo ku taalla afaafka hore ee guddoomiyaha baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Guriga guddoomiyaha ayaa sidaas uga sii fogeyn madaxtooyada dowladda federaal kumeel gaarka ee Soomaaliya. Haddaba khasaarahaasi waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Ku dhowaad afar ruux ayaa ku geeriyootay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ismiidaamina oo ka dhacay maqaayad shaaha laga cabo oo ku taala afaafka hore ee guriga guddoomiyaha baarlamanka oo ka agdhow xarunta looga arrimiyo dowladda Soomaaliya ee madaxtooyada. Qaraxan oo sida la sheegay uu geystay qof naftii huro ahi oo soo fadhiistay maqaayadda ayaa dadkii ku waxyeeloobay waxaa ka mid ahayd haweeney maqaayadda gadaysa iyo dad isugu jiray rayid iyo weliba askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo goobta ku sugnaa. Waxaana qaar ka mid a xubnaha dadkii uu qaraxu saameeyey lagu arkayey agagaarka goobta uu qaraxu ka dhacay. Gaashaanla sare Cabdulaahi Xasan Bariise oo ah taliyaha hoggaanka dambi baarista ee CID da oo isaga iyo saraakiil kale ay soo gaareen goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa saxaafadda uga warbixiyey qaabka ay wax u dhaceen.
Iyo hadda waan idiin sheegay, haddaan baaris sii wadnaa, waana ogaa doonaa haddii Alla idmo siduu ku yimid, sababta say wax u dhaceen. Wixii waa dhaceen, dhacdadii aana ku soo baxnaan. Qof bini aadam maya, qof bini aadana oo isqarxiyo waay ilaa hadda.
Taniyo waxaad noo sheegtaa meeshan waxaa ku wada sugnaayeen askar iyo dad shacaba, qaabkay wax u kala gaareen intaad qof.
Ilaa iyo hadda waxaan haynaa anigu indhahaygaan ku arkay. Wixii kale haddeeraan wax waraysanaynaa, waxaan ogaanaynaa hadda muxuu ahay sidii wax ahaayeen inta dhaawacantay. Ilaa hadda intaan jooga aniga shan qof aan ku soo gaarnay, dad nagama soo horrayn. Dhimashana waxaan helnay laba qof oo dhimatay oo dadkii meesha ka shaahaynaya ah iyo qofkii isqarxiyay intaasaan.
Qaraxan oo noqonaya kii ugu horreeyay noociisa oo kale ah oo ka dhaca afaafka hore xarunta madaxtooyada ee looga arrimiyo dowladda Soomaaliya ayaa qayb ka ah qaraxyo si isdaba joog ah ay maalmo walba xarakada Al-Shabaab uga beegsanaysay goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ahi. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada.
Xarakada Al-Shabaab ayaa iyaguna dhankooda waxa ay sheegteen inay ka dambeeyeen qaraxii ay ku dhinteen afarta qof, lixda kalena ay ku dhaawacantay ee ka dhacay goob shaaha lagu cabo oo ku taalla afaafka hore ee guriga guddoomiyaha baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaysa wariyahayaga Xamdi Maxamuud.
Afhayeenka Xarakada Shabaabul Mujaahidiin Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, oo shir jaraa'id ku qabtay duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ayagu ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay goob ay shaah ka cabayeen ciidamada ilaalada guriga guddoomiyaha baarlamanka oo ku yaala xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Afhayeenka ayaa sharaxaya sababaha ay qaraxa halkaasi uga fuliyeen iyo magaca shaqsigii isqarxinta fuliyey.
Maantay walilahi alxamdu, waxaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala mujaahidiinta u suurtageliyey in camaliyo barakaysan oo ah camaliyo istishaadiya ay la beegsadaan cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khaasatan markaskooda ugu weynaa ee gaalada, kuwa nasaarada ama saliibiyiinta asalka ah iyo murtadiintu intuba xaruntu ahayd oo lagu magacaabo madaxtooyada bartankeeda ee mujaahidiintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo kaashanaya camaliyada ay ka galeen. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyey, Ilaahayna aan uga baryaynaa inuu ka aqbalo, fardows alaclaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqo, ehelkiisa iyo qaraabadiisina uu barakeeyo.
Walaalka mujaahidka lagu magacaabo Xasan Cabdulqaadir Cabdi oo lagu naanaysi jiray Muxsin. Waxaan dhihi karnaa marka khasaaraha ka soo gaaray gaalada runtii aad iyo aad ayuu u badan yahay. Halka waxaa ku halaagsamay koox xildhibaanada ka mida, koox ka mida saraakiisha shaytaan ee gaaladu ay u adeegsado dadka muslimiinta baabi'intiisa, iyo waxa weeye jawaasiistii ummadda muslimiinta lagu salladi jiray in badan oo ka mida ayaa halka ku halaagsantay. Ilaahay jala wacalaa ayaan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabnaa dadka muslimiinta ah waxay maqlayeen maalmihii ugu dambeysay in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xadgudbay, meelo aan munaasab u ahayn lagu riday, qurun iyo wasaq aan munaasab ahayn la saaray. Waxaan leenahay haddii aad kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel qurun aad ku rideen, idinkana qaraxa idin dambeeya.
Qaraxyo dhowr ah oo ay fuliyeen dad naftood hurayaal ah oo inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho ayaanan ahayn kuwo ku cusub dhagaha shacabka Soomaaliyeed, inkastoo qaraxii maanta uu yahay kii ugu horreeyey oo ay xarakada Al-Shabaab ay ka fuliso xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ah goob ay degan yihiin saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya iyo hay-adaha amniga ka howlgala dalka. Xamdi Maxamed Xasan, Xamdi Xiis, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya Somaliland, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xilka qaadis iyo weliba isku shaandheyn waxa uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayay wariyahayaga Maxamed Faarax Cumade.
War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee Somaliland kuna saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xilka qaadis iyo isku beddel ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan. War-saxaafadeedkii ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu isku beddel shaqo, xilka qaadis iyo magacaabid ku sameeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo hay-adaha dowladda qaar ka mid ah. Madaxweynuhu markii uu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee ay wasaaraduhu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagooyinkan, markuu u fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilalka loo magacaabay, waxa uu madaxweynuhu xilalkii ay qaranka u hayeen ka qaaday wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo madaxda hay-adaha madaxa bannaan qaarkood. Islamarkaana madaxweynuhu waxa uu xilalkii ay banneeyeen mas-uuliyiintaasi u magacaabay mas-uuliyiinta cusub oo kale ah: Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, waxa uu u magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Axmed Cabdi Xaabsade oo hore u ahaa wasiirka warfaafinta waxaa loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka. Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta. Cabdi Siciid Raygal oo hore u ahaa maareeyaha madbacadda qaranka waxaa loo magacaabay wasiirka cayaaraha, dhallinyarada iyo dhaqanka. Maxamuud Axmed Bare Garaad waxaa loo magacaabay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Cabdilaahi Abakor Cismaan waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka daakhiliga ee dhinaca amniga, halka wasiir ku-xigeenkii hore Cismaan Garaad Soofe uu ahaan doono wasiir ku-xigeenka arrimaha maamulka ee wasaaradda arrimaha gudaha. Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Mawliid Maxamuud Ibraahim waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Nuux Sheekh Muuse Ducaale waxaa loo magacaabay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Maxamed Cumar Cabdilaahi waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha. Mudane Axmed Xuseen Oomane waxaa loo magacaabay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Koonfurta Suudaan. Madaxweynuhu isagoo ixtiraam u haya uguna mahadnaqaya muddadii ay xilka hayeen, waxa uu sidoo kale xilalkii ka qaaday Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirka wasaaradda maaliyadda, Brofesor Ismaaciil Muumin Aar, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka, Ilhaan Maxamed Jaamac, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Doctor Axmed Xaashi Oday, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, Cabdi Siciid Faahiye, wasiirka cayaaraha, dhallinyarada iyo dhaqanka, Warsame Cabdi Siciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Maxamed Yunis Cawaale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, Maxamed Aw Cabdi Ismaaciil, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Axmed Cali Xirsi. Isku shaandhayntan iyo xilka qaadistan uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa noqonaysa tii labaad uguna ballaadhnayd ee uu sameeyo tan iyo intii uu xilka la wareegay. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Waxaa marba mar ka dambeysa soo kordhaysa dhibaatada baaxadda weyn le lagula kaco dadka Soomaalida ee iyagu u ganacsi taga waddankaasi South Africa. Laba muwaadiniin oo Soomaaliya ayaa lagu gubay container ay ku ganacsanayeen, halka gubashadaasi uu geeriyooday mid ka mid ah labadii dhallinyarada ah ee iyagu ka ganacsanayay goobtaasi. Kii kale ayaa isaguna waxaa weli lagu dabiibayaa cisbitaal ku yaala magaalada Cape Town, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdifataax Cali Samatar Sablaale.
Waxaa dil arxandarro ah loo geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku ganacsanaya deegaano hoos yimaada magaalada Cape Town, iyadoo lagu gubay dukaankooda oo ka sameysnaa konteynar wakhti ay hurdayeen. Qowleysada South African ayaa xalay saqdi dhexa weerar gaadmo ah ku qaadeen goobta ganacsi ee lagu gubay muwaadiniintan Soomaaliyeed oo ku tiila degmada Baal ee gobolka Western Cape. Xilligii falka uu dhacayay ayaa dukaanka waxaa dhex hurdayay laba wiil oo Soomaali ah, halka mid ka mid ah maanta lagu soo aasay qabuuraha Athlone ee magaalada Cape Town. Muwaadinka kale ayaa xaaladiisa aada looga deerinayaa, welina ku jira isbitalka Tagabaad ee lagu baxnaaniyo dadka dhaawaca ah. Marxuumkan geeriyooda ayaa lagu magacaabaya Ismaaciil Axmed Tifo oo ah 20 jir kuna nool dalkan muddo aanan sidaa u badnayn. Waxaa dilka marxuumka inooga warbixinaya Axmed Tifo oo ah aabbaha dhalay marxuumkan geeriyooday, wakhti aynu kula kulannay halka ay duugtu ka dhacaysay.
Waxaan aniga amar Alla ayaan u naqaana ay yihiin, laakiin waa uun la gubay konteynar aad deb qabsaday. Debkaasna kolba inuu uun bini aadan ka yimiday, bini aadanka waddankan u dhashay inuu ka yimid ayaan aaminsannahay. Siduu Alla si aad soo doonto habugu yimaadeen. Saas daraaddeed adiga uun wiilashii hadda halna waa nafbaxay, halna weli waa uun garaabid. Waxaana dareemaynaa in dadka waddankan u dhashay ay xoogaa ay aad ay noo necab yihiin, ayna cariirihayaan, ayna dhibaatayhayaan. Laakiin anagu muslimiin aanu hayo, haddana Ilaaha iska tala saarana. Annagoo dhibka iyo dilka iyo dugta nagula wada, nala dhacayo, nala dilaayo, ayaa haddana Alla iska tala saaranaa, maadaama aan muslimiin aan nahay.
Ma ahan markii ugu horreysay muwaadin Soomaaliyeed lagu gubo dalkan Koonfur Afrika, iyadoo falalkan ay aad iskaga soo diba noqonayaan. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.
Kulan ballaaran oo looga hadlayay sababaha dhaliya dilalka qorshaysan ee lagula kaco suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale eegaysa wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD oo lagu qabtay hotelka Saxafi ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ku dhowaad 100 suxufiye oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin isugu jiray siyaasiyiin, culimo udiin, haween, ururada bulshada rayidka iyo fanaanada Seynab Laba Dhagax oo si gaara loogu casuumay kulankan. Waxaana kulankan oo ujeedadiisu ay ahayd in laga doodo sababaha keenay dilalka qorsheysan ee gudaha dalka loogu geysto suxufiyiinta iyo suurtagalnimada in ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigaan shakhsiyaadka geysta dilalka wariyayaasha iyo weliba sida ay u arkaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed dilka suxufiyiinta. Ugu horeyn ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Bilanuur, oo sharaxaad ka bixiyey aragtidiisa ku aadan ugaarsiga suxufiyiinta iyo shakhsiyaadka waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed.
Maxaa keenay dilalka isdabajoogga ah ee loo geysanayo suxufiyiinta? Anigu arrintaa jawaabteeda waxaan u arkaa saxafiyiinta Soomaaliyeed waxay dhan uga soo wada jeesteen oo hal dhinac ka noqdeen sidii ay cod midaysan ula hadli lahaayeen shacabkooda, iyagoo tusaalaynaya in nabaddu ay wax qaaliya tahay, in horumarku wax qaaliya yahay, in isku duubnaanta dadku ay wax weyn tahay, oo markii ummaddii Soomaaliyeed kala daadatay wax walbi ay baaba'een. Marka iyagoo codkoodaas la caburinayo, codkaa midaysan ay wada qaateen dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed, telefishinada, idaacadaha iyo websaydyada, dad doonaya inay caburiyaan oo hadal ka hortagaaniin codkaa midaysan ay ku wada hadlayaan oo ay codkaa rabaan aamusiyaan oo aan danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayn.
Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Muqdisho, Maxamed Xasan Xaad, ayaa isna si kooban uga hadlay qodob la hordhigay oo ahaa muxuu yahay doorka kaga aadan odayaasha dhaqanka badbaadinta suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Saxafigu waa runtii bulshada halbowle u yahay, shaqada oo uu hayana waa midaan maaragtay la koobi karin ama dadka intiisa badan ba aanay qiimay karin. Sidaas darteed Annagu waxaan ka mid nahay haddaana odayaasha dhaqanka inta ku baraarugsan og doorka ay leeyihiin warbaahintu ay leedahay. Waxaa kaloon ognahay xilli aada u adag inay ku dhiiradeen dalkooda iyo dadkooda inay maaragtay samata bixiyaan oo ay badbaado sameeyaan. Taasna in badan ayaan ku ammaanaynaa, waxayna leeyihiin shahaado sharaf iyo mudnaan taariikhda u geli doonto ummadda Soomaaliyeed markay fursad hesho.
Sidoo kale qaar ka mid ah suxufiyiintii kulanka ka qayb galay ayaa iyaguna su'aalo la xiriira ammaankooda waxa ay weydiiyeen saraakiishii matalayay hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya.
Imaanayaan maalin oo qof kasta wuxuu gala laga goonaya. Waxaan weydiinayaa taliyaha, markii la dilay, Allah naxariista, Cabdisalaam Xiis, nin ayaa la soo xiray. Ninkaas marka la soo xiray, saxaafadda loo sheegay intuu lagu soo xiray. Ninkii suuqa socdo oo qoryo wato oo hooshiisa wata aragnay, mana ogan meel lagu sii daayey iyo mana loo sheegay inay maxkamad sii daysay kale. Su'aashaa iga jawaab.
Saxaafadda markii la eego magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay wariyaal 20 ku dhawaad gaaraya. Kuwii hore oo la dilay xilligii dowladdu aysan tabar lahayn, sida saxafiyiintii iga horreeyay ay sheegeen, ma haysano. Laakiin labadii wariye ee hadda ugu dambeeyey ama saddexdii wariye ee hadda ugu dambeeyey ee Kadaf, Fantastic iyo ninka la yidhahda Xiis, waxaa lagu dilay meel ay dowladda ku meel gaarka Soomaaliya ay ka taliso. Ilaa iyo haddana ma muuqato dowladda ku meel gaarka Soomaaliya in ay soo qabatay nin ay ku sheegayso inuu yahay nin dilay saxafi ka howlgala magaalada Muqdisho, iyadana tallaabadii uu ninkaasi lahaa ay ka qaaday ilaa hadda ma muuqato. Marka sidee annaga ammaankeenna adinka aan sugi karnaa ilaa hadda haddaad intaas ammaan sameyn ammaanka annaga dushaana ah oo hadda aan ragga kaleeto nooga soo horjeeda aan uga cararayna iyo kuwa kaleeto dhiboodayaasha ah, sidee ammaankeenna adinka isugu keen haleyn karnaa?
Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, Axmed Xasan Maalin, oo isna ka mid ahaa saraakiishii kulanka ka hadashay, ayaa ballan qaaday in ciidamada boolisku ay soo qaban doonaan dadka caadaystay dilalka ka dhanka ah suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaana taliyuhu uu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay garab ku siiyaan ciidamada ammaanka sugidda amniga guud ee waddanka Soomaaliya.
Ku muuqataa in ciidamada ammaanku ay gacanta ku soo dhigaan kooxaha ka dambeeya dilka suxufiyiinta? Waa su'aasha lay weydiiyey soo malaynayo. Horta waxaa weeye dembigu ka hortagna waa leeyahay, ka dabatagna waa leeyahay. Ka hortagga waxaa la yidhahda waxaa weeye, masalan dad baa ishaysta ama wax dembi ha dhaci rabo ama qof baa wuxuu rabaa inuu ismiidaamiyo ama baabuur isku miidaamiyo, waxaa looga shaqeeyaa qaabkii looga hortagi lahaa inuusan dhicin. Masalan suxufiyiinta meeshaan ku sawiran geerida waxaa ugu horreeyey Mahad. Ma u malinaysiin marka Mahad inaan lagu maqnayn cidda dishay? Waa lagu maqanya, waana la keeni doonaa, waana la soo qaban doonaa, laakiin xilligeeda ayaa la gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa markii ugu horreysay ee kulan noocan oo kale ah oo looga doodayo sababaha keena dilalka qorsheysan ee suxufiyiinta gudaha magaalada Muqdisho loogu qabto saraakiisha hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaana kulankan maanta loo qabtay saxafiyiintan iyo saraakiisha ciidamada dowladda uu imaanaya xilli bilihii la soo dhaafay ku dhowaad afar suxufi gudaha waddanka Soomaaliya loogu geystay dilal bareer ah, iyadoona aysan jirin cid ilaa iyo hadda loo soo qabtay dilalka loo geystay suxufiyiintaasi. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Johannesburg, isagoo halkaasi uu tegay arrimo ku aadan sidii loo ansixin lahaa safiirada ay yeelan doonaan labada wadan ee Soomaaliya iyo waddankaasi South Africa. Warbixintan ayaa waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Cabdifataax Cali Samatar Sablaale.
Waxaa maalmo ka hor soo gaaray magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan, oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan dowladda kumeelgaarka Soomaaliya.
Safarkan oo muhiimadiisu tahay sidii looga wada hadli lahaa xiriirka labada dal ayaa shalay qabsoomay kulan ay ku wada hadlayeen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo dhigiisa dowladda South Africa. Koonfur Afrika oo ah dal ganacsi ayna ku nool yihiin Soomaali aada u tiro badan, hase ahaatee mar walba lagu waxyeeleeyo, ayaanan jirin cid u dooda xuquuqdooda, maadaama aysan jirin safiir halkan u jooga. Waa markii ugu horreysay ee labadan dal dhex maro heshiis diblomaasiyadeed abid, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika ay aada ugu baahi qabaan in safiir loo keeno halkan, maadaama uu yahay dal horumaray. Cabdifataax Al Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.
In ka badan 3000 oo qoys oo iyagu ku dhibaataysnaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo qeybiyey deeq raashin noocyadiisa kala duwana. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Deeqdani oo ahayd mid aad u ballaaran, islamarkaana loogu talagalay in lagu quudiyo dadka barakacayaasha ee ku dhibaataysan gudaha magaalada Muqdisho, ayaa waxaa haweenka Horseedka Nabadda iyo Nolosha ay gaarsiiyeen in ka badan 3000 oo qoys oo xaalad xagga nolosha ay ku haysatay gudaha magaalada Muqdisho. Deeqda oo ka koobnayd caano, timir iyo bariis ayaa waxaa loo qeybiyey qoysaskani oo ahaa kuwo aad u dhibaataysan, iyadoona dadka deeqdani ka faa'iidaystay aad ugu mahadceliyeen hay-adda deeqdani soo dhiibtay iyo ururka haweenka Horseedka iyo Nabadda Nolosha oo iyagu deeqdani soo gaarsiiyey. Maama Caasho Shaacuur Ugaas oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Horseedka Nabadda iyo Nolosha oo iyagu deeqdani qaybinayay, in muddo ahina ku howlanayd howlahani gargaarka, ayaa ka warbixisay cadadka deeqda ay qaybiyeen iyo weliba cidda u soo wakiilatay.
Waxaa siiyey dadkan degan Soona KA ee hay-adda la yidhaahdo, waxay siiyeen OAC cunto isugu jirto caano, timir iyo bariis oo ah 3000 oo qoys. Waana u qaybinay. Ilaahay khayr ha siiyo, ayadoo si sharaf leh oo dadka ay uga mahadnaqeen, dad aad u baahanna ay yihiin. Waa u qaybinay ayadoo guddiga maamulka degmada nala joogo, si sharaf lehna ku qaateen, wayna mahadsan.
Dadka barakacayaasha ee ku sugan Muqdisho, inkastoo ay helaan gurmad caynkani oo kale ah, ayaa haddana waxaa xaqiiqo ah inay u baahan yihiin gacan intaani ka ballaaran. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xafiisyada booliiska magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, ayaa waxaa la guddoonsiiyey deeq xafiisyo ay guddoonsiiyeen ururo maxalli ah oo ka jira halkaasi iyo weliba cisbitaalka GMC, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Xasan Xuseen Xasan.
Qaar ka mid ah ururada maxalliga ah ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo iyo isbitaalka GMC ayaa waxa ay qalab xafiiseed guddoonsiiyeen saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo iyo xafiiska dembi baarista ee CID da qaybta Gaalkacyo. Qalab xafiiseedkan ayaa waxa uu ahaa kuwo ay iska soo ururiyeen ururadaasi iyo isbitaalka GMC. Goobaha ciidanka ee la qalabeeyey ayaa waxa ay ahaayeen kuwo aad ugu baahan in laga dayactiro dhanka xafiiska, maadaama ay aad u dayacnaayeen xogaha xafiisyadaasi. Waana markii ugu horreysay ee ay ururada maxalliga ah iyo isbitaalka GMC ay gacan ka geystaan dayactirkaasi. Qalabkan ayaa markii lagu wareejiyey ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ururadaasi iyo isbitaalka GMC oo ay ugu horeyso Saynab Cilmi Jaamac.
Saldhigga bartamaha inaan ku wareejino qalabkan xafiisyada ah, taasoo aan dareemay inay jirto baahi markii aan aragnay xaaladda ay ku sugan yahay bartamaha, saldhigga bartamaha. Ma ahan markan keliya inay tahay marka keliya oon wax qabanayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meelihii kale oo wax ka qaban karno oo awooddeena intay tahay inaan ka qabanno, hadday iskoolo noqoto, hadday maxkamado noqoto, hadday noqoto masaajidyo, hadday noqoto saldhigyo, inaan wixii maaragtay dadka talo iyo waano iyo wacyiba aan ku kordhin karno aan ku kordhino, inaan waxqabadka aan tusno. Muhiimaddu waxaa weeye dadka inaan tusno inay wax qabsan karaan. Waxaan rajaynayaa annagu hadda wax badan maana qaban, qaybtaana waxaan ka qabanay, qaybta kale, qaybta booliiskana waan qalabeynaynaa, iyada waan qalabeynay xafiis. Marka hadda saddex xafiis baan qalabeynay. Waxaan rajaynayaa inaan wixii aniga isoo aada oo ii keeno wixii tabarucaada ay hayaan in aan ma aragtay aan wixii kale oon dadka kale wax ugu qaban karnana aan ugu qabanno. Dadkuna in ay mithaal gabdhahan ila jooga iyo gabdho kaloo maqan. Waxaa jirtay dhowr iyo 20 qof oo liiska waxaa ku wareejin doonaa shiil dadka qof walba qaybtuu bixiyey iyo doorkuu ka qaatay. Annagoo isu nimid dad NGO ah ayaa maaragtay talada iyo fikirka isu keenay.
Markii aan niri aan soo jeediyey dadka aan wax u qabanana, waa igu raaceen, khayr Allaha siiyo dhammaantood. Waxaan kaloo markii aan iyaga ula tegay aan ka tegay isbitaalka GMC oo runtii qayb libaaxa ka qaatay oo maaragtay iyagana aad iyo aad takhaatiir iyo shaqaale intii aan u ballaqay runtii ka qayb qaatay iyagana.
Farxiya Xasan Maxamed baa SMSRBO. Kadib fikirka laysu keenay oo xarunta laysugu keenay, waxaa ka soo dhex baxay in goobaha dayactirka u baahan oo gobolka Mudug ah ururadu isku tashadaan, contribution sameeyaan, dayactiraan. Sidaasna aanu hawsha ku bilownay. Haddana goobaha kaleoo dayactirka u baahan aan rabno inaan dayactirno.
Magacayga waxaa dhahaa Shukri Jaamac Xaashi. Aad baan barnaamijkan ugu faraxsanahay. Weliba qayb libaax leh waxaa ka qaadatay Shamhaad baa ka qaadatay oo GMC ah iyo GMC waa lacagta ugu badan bixisay. Fakar la isku keenay shir aan iskugu nimid ama meeting aan iskugu nimid baana barnaamijkan la iskugu keenay. Dadkii NGO-yada kasoo qayb galay oo GBV ga ama gender based violence ka shaqeynayay ayaa waxaa Shiil oo ahaa taliyaha saldhigan ayaa wuxuu soo bandhigay inay baahi badan jirto, xerooyinkii ay oolin, maxaa ku dhahaa, miisaska wax lagu qori lahaa, kuraasi lagu fadhiisan lahaa iyo warqadihii lagu shaqaysan lahaa. Markaas ayaa taladaas markuu soo jeeday ayaa intii meesha fadhiday oo wax garadkaa waxay ay, maxaan ku dhahaa, go'aan ku gaareen in contribution ayaga dhexdooda ah intay iska aruuriyaan ay, maxaan ku dhahaa, ku qabtaan. Contributionka la iska aruuriyay wax yar bay ahayd xaqiiqdii, ma ahayn mid ku filan qalabkaa dhan, laakiin maxaan ku dhahaa, mahada ka gaartay Shamhaad ayaa barnaamijkan aad iyo aad uga shaqaysay iyo GMC oo lacagta inta ugu badan bixisay. Lacag hadda dayna waa laleeyahay, cid kastoo gacan ka geysanaysana waa lasoo dhaweynaya barnaamijkan oo, maxaan ku dhahaa, gacan ka geysanaysa oo lacagta dhiman bixinaysa.
Anigoo ah Farxiye Cabdicasiis Yuusuf oo ah ururada protectionka qayb ka mid ah, waxa weye walaalaheen arrimaha ay ku sheekeeyeen waxa weeye waa horumar bulshada ay gaartay, waxayna horudhac tahay oo aan la tusaya dadka reer Gaalkacyo in ay dadku wax qabsan karaan ee ayna sugunin qof ka maqan ama haayad ama wax kale aynu ku xir. Nin walba asaga ayaa gurigiisa dhisan kara, habaysan karana. Haddii anaan meelihii wax nolol ku qaban lahaa ama meelihii amniga anaa hagaajin oo anaan wax la qabanin, maxaa la dhahaa, dowladdii ama maxaa dadku shaqaynaya kaligood waxba ma qaban karaa, far kaliya fool ma meerto. Marka waxaan leeyahay reer Gaalkacyood, bulshada reer Gaalkacyood ku baraarujinayaa dhammaantood inay ka qayb qaataan oo arkaan dalkooda waxa ka jira, wacyiga ka jira. Anigoo ah ururka Humbabaro ka socda.
Taliyaha saldhigga bartamaha ee magaalada Gaalkacyo, Maxamed Maxamuud Sugulle Shiil, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Annagu maantay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Arrintan waxaa hogaaminaya GMC oo wakiil ay ka tahay Shamhaad Xalwo, Shukri, Farxiyo, Farxiyo kale. Aad bay u mahadsan yihiin. Hadda ka hor seminaar aan ku gallay xarunta ayaan isugu nimid. Fikradda waxaa keentay Shamhaad Xalwaa keentay. Warinteennaani haddaanu wax isku darno waxbaa inoo soo baxayee, bal bahalimiijo dhooqa mar mar baa la baxshaaye. Saldhigga bartamaha oo Shiilo taliyo saldhigiya iyo ku-xigeenkii ay nagala joogaan, ma samaynaa? Bal xoogaa wax ma isku daynaa, wax mana dhaqaajinaa?
Ugu dambayntiina waxa ay gabdhahaasi oo ay qalab xafiisood guddoonsiiyeen qaybta dembi baarista ee CID da ee qaybta Gaalkacyo, waxaana qalabkaasi kala wareegay oo weliba u mahad celiyey madaxa qaybta CID da Gaalkacyo. Arrintan ayaa waxa ay tusaale u tahay sida ay dadka reer Gaalkacyood u doonayaan in ay ayagu iskood isu horumariyaan, waxayna gabdhahaasi ka codsadeen dadka jaaliyadda ah ee ku nool dibadda iyo weliba kuwa dalka ku noolba in ay gacan weyn ka geystaan horumarka ka socda gudaha magaalada Gaalkacyo. Xasan Xuseen Xasan, Somali Journal, Gaalkacyo.
Waxaa xaflad ballaaran lagu qabtay gudaha cisbitaalka magaalada Badhan. Xafladan ayaa waxay ahayd xaflad soo dhoweyn lagu sameynayay mid ka mid ah dhakhtar isagu halkaasi u tegay inuu ka qayb qaato wakhtiga lagu daweynayo dadka bukaanka ah ee iyagu ku jira cisbitaalkaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdirasaaq Cali Balbal.
Waxaa maanta xaflad weyn lagu qabtay gudaha cusbitaalka guud ee magaalada Badhan. Xafladan ayaa waxaa lagu maamuusayay soo dhoweyn digtoor cusub oo soo gaaray magaalada, kaasoo ka howlgelaya cusbitaalka guud ee Badhan. Digtoorkan cusub oo ka yimid dalka Switzerland oo isagu raba inuu si tabaruc ah ugu shaqeeyo cusbitaalka guud ee Badhan. Haddaba xafladan lagu maamuusayay soo dhoweynta Digtoor Warsame Maxamed Aadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida cuqaasha, guurtida, qurba joogta, culimada iyo bahda caafimaadka. Xafladan ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay Sheekh Axmed Sheekh Saalax, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu Ilaah ka baryaynaa insha Allahu haddaa waddankaagii
Dibadda ka soo shaqaysay Muqdishada marka hore aan gurigaagii ahayn, waddankaagii uunbay ahayd. Maantana aad garatay inaad ku khatimto, aad timaadid gurigaagii, aqalkaagii, aad baan kugu hambalyaynaynaa. Waxaanuna ku leenahay, Doctor Warsame, ku soo dhowow insha Allahu, si nabad oo caafimaad qab oo nabadgelyo ah noogu shaqay. Saasaan kugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa sidoo kale ka hadlay nabadoon Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo isagu u mahad ceshay Doctor Warsame Maxamed Aadan kuna soo dhoweeyey cusbitaalka guud ee Badhan. Waxaa kaloo xafladda ka hadlay Doctor Ciise Axmed Taajir oo ah digtoorka cusbitaalka Badhan, wuxuuna yidhi:
Halkan waxaan isugu nimi xaflad kooban oo Doctor Warsame oo ah dadka dee marka waxaan oran karnaa mujaahidiintii ugu horreeyey ee waddanka yimaada oo usoo halgamaya inay yimaadaan, inay wax u qabtaan, oo ka mid ahaa dadkii dibadda joogay oo aan muddada badan wada hadlaynay oo kaga dhabeeyey isagu inuu yimaado oo dalka iyo dadkaba wax u qabto. Dadka anigu laba waxyaaboodba waan odhan lahaayo. Dadka gudaha ana waxaan odhan lahaa mar walba ciddii inoo timaada oo waddanka iyo dalka wax u qabanaysa, ama dhinaca ha noqoto arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka aba, inaynu soo dhaweyno. Inagu waa ku khasbanahay. Waxa weeyaan waxa weyn baynu halkaas uga baahannahay. Dadka dibadda joogana waxaynu ugu baaqaynaa in dhulkoodii maanta waxa weeyaan ay loo baahan yahay inay wax u qabtaan. Sida hadda Doctor Warsame uu u yimi oo muddo 2 bilo bil ka hor qolo dibadda aanu ka wada hadlaynay oo ballan qaaday in ay yimaadaan oo waddanka iyo dalka wax u qabtaan, qaar la midna ay ama dhaqaale ama waxay kusoo kordhin karaan ay kusoo kordhiyaan. Way jirtay qaab aanu isla afgarannay, laakiin Doctor Warsame waa dee kaga dhabeeyey, waana yimi. Qoladii ballan qaaday ee inay timaado, ee ahayd inay ka yimaadaan Maraykanka, ee ahayd inay ka yimaadaan Norway iyo Holland, Sweden iyo maxaa la yidhahdaa Canada, waxaanu jeclaan lahayn in sidaa dhakhtarku uu u soo dhiiraday oo dalka u yimi oo waxqabadkiisii u bilaabay inaad idinkuna u timaadaan oo ahlan wasahlan, dadku diyaar bay idin yihiin.
Doctor Warsame Maxamed Aadan wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirtii hore ee Soomaaliya, wuxuuna dhashay 1946-dii, wuxuuna kusoo barbaaray dalka Yeman magaaladiisa Cadan, isagoo kusoo qaatay waxbarashadiisii asaasiga ahayd, wuxuuna ka shaqeeyey cusbitaalkii Queen Elizabeth. Wuxuu heerkiisii jaamacadeed wax ku bartay jaamacaddii Muqdisho iyo Talyaaniga. Markaas ayuu wuxuu ka howlgalay cusbitaalkii Digfer 968-dii. Xilliyadii burburka ayaa Doctor Warsame aaday dalka dibaddiisa, wuxuuna maanta dib ugu soo laabtay inuu si tabaruc ah ugu shaqeeyo dadka ku dhaqan deegaanka Maakhir. Maruu xafladda ka hadlayna ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigu runtii ma filayn in xaflad tan oo kale lay qabanayo. Markii aan arkay se niyaayar weyn bay eegsii gelisay, taasoo aan rajeynayo asxaabteyda kale ee dibadaha jira, dhakhaatiir ha noqdeen, wax aqoon kasta ha lahaadeen, dhaqaalo kasta ha lahaadeen, inay halkaa arkaan rabidda looga baahan yahay waddankooda, gobolkooda ama meeshay ka soo jeedaan.
Sidoo kale waxaa xafladdan ka hadlay qurbajoog Ibraahim Maxamed Guuleed oo ka warramay habkii uu ku yimid Doctor Warsame Maxamed Aadan, wuxuuna yidhi:
Sanadkan ina dhaafay bishii afraad baan waxaan ugu tegay magaalada uu degan yahay, anigoo waddanka uu joogo hawl yar ka lahaa. Maalintii aan ugu tegay halkaa waxaanu ku ballannay bishii 11aad sanadkii ina dhaafay inaanu halka wada nimaadno. Duruufuu ii sheegay markii anigu aan ka soo baxaayey, duruufihii dib buu ugu dhacay. Maalintuu ka soo baxaayey wadankii uu joogay buu ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Berrito Isniina waa soo baxaya Abu Dhabi." Markaa soo gaadhidan wada hadallo baan idhi. Abu Dhabi baan ka wada hadalnay, Boosaasi markuu soo gaadhayna waa wada hadalnay.
Waxay intaas oo dhan ahayd oo aniga ulajeedada u weyn ay ahayd waxqabadka uu qabanayo ku ammaani mayno hadda innaga oo dadkiisiiba wuxuu qabanaya, laakiin dad badan oo aan fahamsanayn waajibka dalkiisa ka saaran oo u qaba dalka inaan la iman karin oo dibadda jooga baa laga inay fahmaan in dalku yahay kii laga tegey oo weliba maanta baahiyo badani ka jiraan, inay kusoo biiraan, u yimaadaan dalkaasoo dadkaasoo dhowr weji ah. Caafimaadka waxa engineerskii baa jira, barashadii baa jirta, siyaasaddii baa jirta oo maanta innaga dhulkeenu aad moodid inuu ka daciif yahay.
Lagu maamuusayey soo dhoweynta Doctor Warsame Maxamed Aadan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin aada u tiro badan, waxaana ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar, dhiinka jaamacadda Maakhir Profesor Sakariya Saciid Cismaan Awaare, maayar ku-xigeenka magaalada Badhan Seynab Cabdi Aar iyo marti sharaf aada u tiro badan aan halka lagu soo koobi karin. Isku soo wada duuba, waxay dhammaan dadkii madasha ka hadlay ku soo dhoweeyeen Doctor Warsame Maxamed Aadan gacmo furan, dhammaantood mahadnaq iyo duco usoo gudbiyeen sida tabaruca ah ee ugu shaqayn doono cusbitaalka. Cali Bilbil, caalamiga ee Somali Channel, Badhan.
Xildhibaano, aqoon-yahano iyo weliba dhalinyaro kasoo jeeda magaalada Hargeysa ayaa waxay baaq u direen Somaliland in ay sii dayso guddoomiyihii ama badhasaabkii magaalada Hargeysa oo isagu u xidhan eedeymo lagu soo eedeeyey in uu galay falal musuq maasuqa. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale nooga soo diray magaalada Hargeysa Maxamed Faarax Coomaade.
Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa salaadiinta, xildhibaanada iyo aqoon-yahanka beesha galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa ayaa waxa ay madaxweynaha Somaliland kaga codsadeen inuu xorriyaddiisa u soo celiyo badhasaabkii gobolka Maroodijeex oo haatan u xidhan falo la xidhiidha musuq maasuq oo lagu eedeeyey inay sameeyeen isaga iyo laba mas-uul oo kale. Xildhibaanada iyo aqoon-yahankii ka hadlay shirkaasi jaraa'id oo ay ku qabteen Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anuu nuxurkun baan kusoo dhawaanaya. Waxaan leeyahay dembi cid le ha laga dulqaada ma lihin. Ninkii dembi le wuu caddaan doonaa, dowlad baana gacanta ku hayso inay baadha ay tahay. Waxaan leeyahay Xamarji iyo qolada xidhan iminkaa xidhani Berbere may teginoo kamay soo qaadin raashinka, istoodhada kumay xarayn. Madaxweyne ku-xigeenku idaacadda BBC da iyo idaacadda Voice-ku ka hadlay, wuxuu yidhi khalad baa dhacay, raashin baa si khalada loo qaybiyey, raashin baa si khalada u soo baxay, raashinkii baa nuu dirnay, raashinkii aan nuu dirnay iyaa dembi horena wuu jiray, iyaa dhexda aanu nidhi raashinkaa soo qabtay, raashinkii baa dhexda laga wareejiyey. War horta dembigii ciddii Berbere ka soo rartay, ciddii istoodhada geysay, ciddii baabuurta saartay, horta iyaga ciddii hore maxaa loo leeyahay? Waxaanu leenahay hadal badani waxba ma qabto. War cidda Berbere ka soo rartay, cidda istoodhada geysay, cidda Xamarji loo diray layidhi alaabtaa la xaday soo qabo.
Waxaa soo taraya baaqyada iyo codsiyada ka soo baxaya mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dhalinyarada, kaasi oo ku aadan mas-uuliyiintan u xidhan falalka musuq maasuq ee haatan ku xidhan magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Comaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Shirkadda Tawakal oo ah shirkad weyn ayaa maanta degmada Galdogob waxa ay ku soo bandhigtay adeeg cusub oo lagu soo kordhiyey adeegyadii hore, kaasi oo ah Tawakal Bank. Waxaa dadweynaha magaalada Galdogob loo soo bandhigay sida markaasi uu u shaqeeyo ama lacagtooda ay u dhigan lahaayeen Tawakal Bank. Waxaa xafladan soo qabanqaabiyey mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Tawakal, waxaana ka soo qayb galay maamulka guud ee Tawakal, wasiiro maamulka Puntland ka tirsan, ganacsato, arday iyo aqoon-yahano. Xafladan oo ahayd mid si aad u qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxay ahayd mid lagu soo bandhigayo adeegyadan cusub ee ay soo kordhisay shirkadda Tawakal, taasi oo ay soo dhoweeyeen gebi ahaanba bulshada ku dhaqan degmada Galdogob iyo weliba macaamiisha Tawakal. Goobta xafladan lagu qabtay oo uu ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Tawakal, Master Garaad Khaliif Nuur, oo ka warramaya qaababka uu ku shaqeeyo nidaamyadan cusub ee ay shirkaddu soo kordhisay iyo weliba faahfaahin buuxda oo uu ka bixiyey nidaamyada cusub ee shirkaddu ay soo kordhisay waxa ay yihiin.
Runtii arrinta ugu weyn maanta shirka wuxuu ahaa inaan ugu baraarujino inaad Tawakal dhigataan lacagta. Siyaabaha udhiganaysin waxaa weeye, number one, waddanku ma laha waxa la yidhaahdo dawlad toos oo dee qofkii wax xadanta qabata maxkamad keenaysa, mana ogaan kartid. Laakiin haddaad shirkadaha, shirkad Tawakal aad lacagta dhigatid, mas-uuliyaddu waa kaa wareegtay. Waxa igu maqaalaa lacago badan baa hadda laleeyahay garaadoo noo qaado, Maraykan noo geeya. Lacagahaas maxay yihiin? Waa lacago jiir cunay, waa lacago si u bololay, ama waa lacago la yiri ma cusba. Taas marka adinku waad ka baxaysiin lacagta markaad heshiin. Haddaad tirahdid Tawakal akoon iga fur, rasiid baa lagu siinahayaa, rasiidkaasaa lacag ku ah. Waxaan rajaynaynaa in amaanada kasoo bixi doono oo dadka amaanadooda aan xafidi doono. Waxyaabaha aan is leeyahay, Tawakal ma aha dadka in lacag ka aruursato keliya. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaan adeega bulshada ku darno.
Shirkadda Tawakal waxay u shaqaysaa nidaamyo badan. Waxaa jira nidaam kale oo ah nidaamka ganacsiga ee Tawakal. Waa qaab ganacsi oo markaasi shirkaddu ay ku shaqayso. Cabdirasaaq Cabdulaahi Xaashi oo ah maamulaha qaybta ganacsiga ee Tawakal ayaa sharaxaya nidaamka uu ku shaqeeyo qaabka ganacsiga ee uu maamulaha ka yahay ee shirkadda Tawakal.
Anigu waxaan hadda qaybta madax ka ahay ganacsiga. Raashin maaha, waa ganacsi. Wax walbay leedahay. Waxay degan tahay Boosaaso, waxay degan tahay Xamar, waxay degan tahay Nairobi, waxay degan tahay Suudaan, waxay degan tahay Dubay. Lacag ilaa 5 milyana ayay ganacsi ku wadaa. Sanadkan waxaa laga helay 30% in ku dhadhow, wax yaraa ka dhima faa'iidada ka timi sanadkan. Waxayna shaqaynaysaa ilaa iyo 2 sano iyo bar meelahaasay shaqaynaysaa. Hadda waa shirkadiinii, waa shirkad wanaagsan, waa shirkad koraysa. Kolley hadda waa furan tahay, laakiin waxaan malaya mar dhow wayna xiri doono. Marka intay furan tahay, ninkii rabow, waxaan is leeyahay milyan baa naga dhima, milyankaa kusoo tartama haddii ala macnaha waa xirmaysaa. Waxay tahay lacagta ilaa 5 milyan bay maraysaa. Hadday lix gaarto waa xirmaysaa, waa ku filan tahay shaqada loogu talagalay qorshaheeda. Macnaha sheerka waa la istaagayaa, lacag dambe la qaban mayo. Haddase waa furan tahay ilaa milyankaas, faa'iidaduna waa halkaas. Sida garaad u sheegay, lacagta jiirka uu idinka cunayo meesha Tawakal laftigeeda akoonka meel ka fiican baa jirtay. Annaga laftiga waa tartamaynaa, saa la socon mid wax soo saaraysa yaa iyaduna jirta. Jiir male, jiir male, xaakushal jiikar maba la arkaya, electronic bay ku jirtaa, waa wareegaysaaba. Mar waxa weeye caanay ku jirta, mar bariisay ku jirta, mar Maraykankay taalla, mar Kenyay taalla, marba waa wareegaysaa dawaarkaasi ku jirta.
Faarax Goodiro wuxuu ka mid yahay ganacsatada ku xiran shirkadda Tawakal. Waxa uu sheegay inuu ka ganacsado ariga. Waxa uu ka hadlayaa qaababka hawshooda shaqo ay ugu fududeyso shirkadda Tawakal. Waxa uu sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay adeegyada iyo shaqooyinka shirkadda Tawakal.
Waxaan ahay macmiil ka tirsan, macnaha customer ka tirsan Tawakal. Run ahaantii in badan oo arilaan ahay, waqooyi baan ku xiran nahay, lacagaha ayaana la soo dhigaa. Marka waxaa run ahaantii aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin fududaynta ay noo fududeeyaan. Mar allaala markii dee ariga waad garan kartaanoo odayaal rimi baa laga iibinaa oo kashkash badan yihiin. Mar allaala markii dee arigii aan lacagtii meeday, markiiba Tawakal ayaanu tagnaa. Hadday 50,000 tahay, hadday 100,000 tahay, waxa la inoo soo dhigay si deg deg ayay noo soo. Run ahaantii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dee haddana waxa weye ganacsi waxaa ka jira xagga, waxay yidhaahdeen raashinka iyo oo ganacsigaas oo waxaan moodaya xawalaad keliya inay tahay. Haddii dhinaca kusoo birtaan de waxaan leeyahay xagga arigana xoolaha noolna bal anala eegto. Marka aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waan kusoo dhaweynayna tadawurkan iyo horumarkan ay samaynayaan.
Wixii share ah haatan sax u furayna, insha Allah waan kala soo qayb qaadanaynaa. Dadku ma fahamsana sheerka iyo shirkadda macnaha. Run ahaantii dadku in sheerku faa'iido badan yahay ma oga. Waxaa laga yaabaa dee dad badan oo lacag haysto ama 50,000 ama 10,000 ama 100,000 haysta oo jabo ku haysta inaysan faa'iido badan ka helin, laakiin haddii sheerku ku darsan lahayn gurigiisa isagoo jiifa ayaa lacag ahaanta waxa.
Gebi ahaanba waxqabadka ay shirkadda Tawakal soo bandhigtay iyo adeegyada cusub ayaa waxay ahaayeen kuwo dadku si aad ay ugu faraxsanaayeen, islamarkaana loo riyaaqsanaa. Waana markii ugu horreysay ee maamulka sare ee shirkadda Tawakal adeegyo noocaani oo kaleeta ah ay ku soo bandhigaan shirkadda Tawakal ee degmada Galdogob. Iimaan Maxamed Gani, Somali Channel, Galdogob.
Urur siyaasadeedka SSCD oo isagu ka mid ah urur siyaasadeed Somaliland ayaa waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Burco baaq ku aadanaa labada dhinac ee Somaliland iyo weliba dadka deegaanka Buuhoodle inay ka fogaadaan wax kasta oo dhalin kara colaadda, islamarkaana ay kala rartaan ama ay ka kala qaadaan goobaha colaaduhu ay ka taagan yihiin ciidamada labada dhinac. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Somaliland Sinaan Cadaalad iyo Dimuqraadiyad SSCD Mudane Kayse Cabdi Yuusuf iyo wafdigii uu horkacaya ee ka socday urur siyaasadeedkaasi ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay salaadiinta, cuqaasha, guurtida, haweenka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer, kaasi oo gudhigiisu ahaa mid urur siyaasadeedkani barnaamijkiisa iyo ajandayaashiisa siyaasadeed usoo bandhigayay waxgaradka iyo bulshada Togdheer. Waxaana ugu horeyn baa kulankani ka hadlay qaar ka tirsan haldoorka salaadiinta, guurtida iyo dhallinyarada gobolka Togdheer, oo kuwaas oo dhammaantoodba soo dhoweeyay urur siyaasadeedkani SCD oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid xilligani loo baahnaa.
Waxaa wax ku oola waxaanu soo dhoweynaynaa xusbiga ururkaa iminka samaysmay, xusbigana ku socda waa Kayse, waa reer Burco, waa sida uu sheegay boqorku, waa sida uu sheegay fanaanku, waa sida ay u sheegay qolada kale ah ka hadashay, waa nin ku dhashay.
Somaliland. Dalka Somaliland gobolladiisa nabadgelyo in uu ka dhalin karo ayaanu qabnaa. Dabadeedna sidaa aawadeed waxaanu shicibkayaga farannaa in la gargaaro, la gacan qabto hareer iyo gadaalba, oo horta isagaa banaysan doono ee la gaadhsiiyo heerka xusbiga.
Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay. Horta maan imaadeen urur kale. Nin baa yidhi 15 urur iyo saddex hore 18 soo maaha. Anigu maanta maan imaadeen inta kaloo dhamme, waxaan imi SSC. Markii la yidhi SSC waxaan is idhi, waarniyow, waa kuwii waxyar jiraye, talow qoladii Dhulbahantay intay soo xaroodeenba iyagoo oodahoodii sita ayay yimaadeen oo dabeedna ururkoodii bay ku dhawaaqayaan, oo maanta waa kuwan Somalilantii soo xaray.
Xogayaha guud ee urur siyaasadeedkani Cismaan Xaaji Cali oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday barnaamijka siyaasadeed ee ururkani, kaasi oo uu sheegay in himilada keentay samaynta ururkani ay tahay mid ka turjumaysa tabashada bulshooyinka gobolada bariga qaarkood.
Ururku waa urur nabadgelyo, waa Somaliland sinaan iyo cadaalad. Dhulbahante cadaalad buu waxbuu tirsanayaa. Haddaad tidhaahdeen cadaalad iyo soo dhoweyn iyo waxwada qaybsi baanu haynaa, waa ajiibayaa haddii Alla yidhaah.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka SSCD Kayse Cabdi Yuusuf ayaa isaguna gabagabadii sheegay in soo dhoweynta ururkani ee gobolada dalku ay ka turjumayso taageerada baaxadda leh ee ururkani ay u hayso bulshada Somaliland. Dhinaca kale, Master Kayse waxa ugu baaqay dhinacyadii dhowaan ku dagaalamay deegaanka Buuhoodle inay joojiyaan colaada, qaataana nabadda, islamarkaana la kala qaado ciidamada is-hor fadhiya si laysu dhaafado maxaabiista, nabadgelyana ay ka hana qaado deegaankaasi.
Waxaan leenahay Buuhoodle dagaal hadda ka dhaca ama ka socda wax daran loogu jira ma jiraan. Waxaa nabadda lagu sii fogeynayaa mustaqbalka siyaasadeed. Wax kale iska tago, SSC ba iyadanu dhibaato ku yahay. Waxaan leenahay walaalayaalow, dagaalkaas wax kale ku jiraan. Ciidamada waa in lagu celiyaa meelihii shirka loogu ka hor ay kala joogeen. Ciidanka dhinaca xaggaa ka soo jeeda waa in meeshii lagu celiyaa. Kii halka rado xukuumadda waxaan leenahay ciidanka Buuhoodle ma aha shirka wixii ka dambeeyey meesha la geeyey dibaa looga soo celiyey. Wax dana oo loogu jiraa ma jiraan.
Waxayna dhabo u furaysaa salaadiinta maanta tobanka ee halkaa fadhida iyo salaadiinta xaggaa joogta iyo cuqaashan iyo cuqaasha inay waddo ay isku maraan helaan. Mar haddaan ciidan Itoobiya Buuhoodle inaga imaanay, ama ciidan Puntland Buuhoodle inaga imaanay, ama reer Buuhoodle aan Qorilugudna looga baqayn, Burcana looga baqayn, war Ilaahay miyaynaan ka yaabo? Meel run isku sheego, meel run isku sheego.
Ugu dambeyntiina kulankani ballaaran ee maanta madaxda urur siyaasadeedka SCD ay la qaateen waxgaradka iyo bulshada gobolka Togdheer ayaa isagu noqonaya kii ugu horreeyey noociisa ah ilamaaya wakhtigii lagu dhawaaqay urur siyaasadeedka SCD oo isagu ka mid ah ururada ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Ururka haweenka Batalaale ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay qabteen xaflad ballaaran oo ay ku taageerayaan go-aan dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Somaliland oo ku aadanaa qaabka loo dhisi doono warshadii hore ee sibidhka. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Ururka haweenka Batalaale ee gobolka Saaxil iyo weliba haweenweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil oo iskaashaday ayaa xaflad ay maanta ku qabsadeen magaalada Berbera kusoo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay kulankii ay wada yeesheen odayaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadanaa xaluhelidda warshadda sibidhka Berbere ee waayadan dambe murankeedu taagnaa. Go'aamadaasi oo la sheegay in odayaasha deegaanka gobolka Saaxil iyo madaxweynuhu isla qaateen in warshadii hore ee qaranku lahaa laga shaqaysiiyo, iyada oo warshadaasi noqon doonta mid qaranka Somaliland leeyahay oo saamiyadeedana ay ka muuqdaan dhammaan gobollada Somaliland oo dhammi daraf ilaa daraf, iyagoo haweenku meesha ka saaray in Berberi cid gaara u xidhan tahay. Go'aamada ka soo baxay kulanka madaxweynaha iyo duqaydaasi sida weyn u taageeray ayaa madaxweynaha Somalilandna ku ammaanay tallaabada habboon ee uu ku waajahay arrin. Dhinaca kalena waxay aad uga xumaadeen hadallo aan munaasib ahayn oo ka soo yeedhay odayaal ku dhaqan gobolka Sanaag oo labadii habeen ee u dambeeyey dhaleecayn xooggan u soo jeediyey shacbiga ku dhaqan gobolkan Saaxil. Hadalladaasi oo ay haweenkaasi meelka dhac ku tilmaameen ayaa waxay odayaasha hadalladaasi ka soo yeedheen ugu caqli celiyeen in aan Berberi ahayn sida ay ku sheegeen gobollada dalkana ugu mudan tahay, shacbiga reer Somalilandna ka dhaxayso, cid gashanaysana ay soo dhoweynayaan. Haweenkaasi oo xafladoodaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen sidan.
Saaxil haddii aanu nahay inaanu taageersannahay goweynaha yaga Somaliland Maxamed Axmed Maxamed Siraanyo, go-aankii guddidayada iyo odayaasheeda.
Sidaa la isku afkartay ayaanu taageeraynaa maanta oo u taagannahay. Berbera waxaa le Somaliland, waana xuduntii Somaliland. Qof shaksiina ma yeelan karo, qof shaksiina ma odhan karo anigaa leh, mana odhanayno, nagamana suurtowdo. Dhammaan Somaliland waa bartii loo soo wada hangalay, calankeenu ka taagan yahay. Gobollada bariguna ha joojishay aflagaadada, waa loo jawaabi karaa, annagoo dumara ka xishoon inaanu jawaabnay.
Shirkan jaraa'idaynu halkan ku qabanay oo ujeedadiisu ay tahay taageerada aanu la garab taaganahay guddidayada gobolka Saaxil ee ka soo baxday shirkii Dan iyo Duco ayaanu aad iyo aada u taageersanahay. Waxaa kaloo aan ka hadlaynaa, Soomaalidu waxay tidhahaa sixun sheeg sixir ka daran. Waxaa had iyo jeer la yidhaahaa dadka reer Saaxil waxay sheeganayaan gobolka, waxay diidan yihiin horumarka. Waar ma diidanin, waa og yihiin dadka caqliga saliimka leh ee reer Somaliland halkay Saaxil kaalinta ay ugu jirto. Dadkii aasaasay Somaliland baan nahay, ilaa haddana dhidibada u adkaynaya in wax la wada yeeshaanu doonaynaa. In odayaasha gobolka Sanaag siiba magaalada Ceerigaabo ka hadlay, waxaanu leenahay war ilmaadeeryaal aflagaadadu annagoo haween waanu ka xishoonayna inaanu wax nidhaahno. Dadka gobolka Saaxil jooga dad jeelal xidheeyaan way ka badan yihiin oo la xidhxidho. Waxaanu idiin sheegaynaa inaan aflagaadadaasi aanaan idinka mutaysan oo Somaliland hormuudkoodii iyo dadkii garab taagna aanu nahay oo aanaan idinka mutaysan. Wanakuna waxaanu taageersanay mar walba horumarka Somaliland iyo gobolka Saaxil. Nina korkiisa biyo kalama hadho. Dad diidan ma nihin inay Saaxil horumarto ama Somaliland horumarto.
Go-aanka soo baxayna aad iyo aad baan u taageeraynaa, waana ku mahadsantihiin dadka maskaxdaa fiican, caqligaa talinaya. Iyo waxaa la gaadhay waktigii uu xaqu shaqayn lahaa, qof walibana uu fahmi lahaa waxa meesha yaalla. Had iyo jeer Somaliland waxaa laga dhaadhiciyaa reer Berbera waxay goosteen dhulkii, dadkiibay ka eryayaan, dhulkiibay sheeganayaan, laakiinse annagu taa ma hayno. Qof kasta oo walaalaha iyada ah waanu soo dhawaynaynaa, Somaliland waanu soo dhawaynaynaa, dadka nala degan waanu soo dhawaynaynaa, dariskayada waanu soo dhawaynaynaa. Xagga bariga odayaalka soo hadlayay, walaalayaal, berigii hore cuqaalada, suldaanada, Salaadiinta waxaa lagu faani jiray inay markay arrintu murugto ay dadka kala celiyaan oo ayagu ay soo baxaan, laakiinse imanka waxay noqday caaqilkii iyo suldaankii inuu shaadh laga soo qaadanayo, cumaamad yar dukaankan, koofiyadna dukaanka laga soo qaadanayo, laysa soo sharaxayo, loo odhanayo un dabeeto anigoo reer hebel metelaya waxa ku fiican isaa la sameeyo. Haddaba taas maaha suldaannimadu, caaqilnimadu taa maaha, walaaltinimada iyo isu soo dhaweynta bini'aadmiguna sidaa maahan.
Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa waxa ay ka bilaabeen magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer tartan ciyaaraha oo iyagu dhex mari doona ciyaartooy iyagu matalaya dugsiyada ku yaala magaalada Burco. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha, Hidaha iyo Dhaqanka ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya u bilowday tartankii ciyaaraha kala duwan ee dugsiyada sare ee kubadaha gacanta, kolayga iyo orodada ee dugsiyada sare ee gobolka Togdheer. Waxaana xafladii furitaanka ee tartankani oo lagu soo bandhigay maharajaano ballaadhan dhammaanba kasoo qayb galay kooxaha matalaya dugsiyada sare ee gobolka Togdheer. Waxaana xafladii furitaanka tartankan oo ka qabsoontay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco ay ahayd mid ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, maamulada dugsiyada ka qayb qaadanaya tartankani, mas-uuliyiinta ciyaaraha iyo weliba martisharaf kale oo badan. Waxaana mas-uuliyiintii ka hadlay furitaanka ciyaaraha dugsiyada sare ee gobolka Togdheer ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, oo isagu tartankani si rasmiya u furay, islamarkaana sheegay in tartankan uu yahay mid si weyn u dhiirigelinaya daayarta, loogana baahan yahay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo isdhexgalka inta uu tartankani socdo, oo islamarkaana ugu baaqay in si hufan ay tartankani wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhuna ay u hagto.
Kubaddu ku dhaafto, ninkuu ku dhaafi taa maaha, cidla ficiltama mayno maanta. Ciyaarihii Jamhuuriyadda Somaliland ee goobta lagu martigeliyana ceeb baa inaga raacday. Waxaan aada u rajaynayaa maanta inuu kala noqdo tartankii bulshada horumarka u ahaan lahaa, dhaqanka u ahaan ay ku soo bixi lahaayeen, siduu sheegay taliyaha qaybta boolisku, xidigii gobolka u safan lahaa. Waxaana maan soo jeedinaya saraakiisha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, ugu horeeyo isuduwaha oo geliyey juhdi aada u fara badan sidii bulshadan u midayn lahaa. Runtii anagu haddaan nahay mas-uuliyiinta gobolka waan ku hambalyeynaynaa. Waxaan kale oo
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Yuusuf Fagadhe ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay in tartankani ay ka qaybgalayaan 15 dugsi oo sare, islamarkaana ay ku tartami doonaan qaybaha kubadaha gacanta, cagta iyo taasi oo ciyaaraha kubadda kolaygana uu ka qabsoomi doono garoonka SOS ee xarunta dhallinyarada SOS.
Waa arkaysaan maanta halkan waxaa ku arkaysaa dhalinyaradii wasaaradda isboortiga iyo ciyaaraha iyo dhaqankii oo hadday heesa tahay iyo hadday hidiya dhaqankii tahay dhammaan la soo bandhigay, oo aad arkaysaan inay gacmaha iswada haystaan. Waxa kale oo jiro oo aanu idiin sheegaynaa agaasimka intaa la eg oo wasaaradda waxbarashada iyo dalladda isku xidhka dugsiyada sare iyo maamulka gobolka iyo kadegmada iyo taliyaha qaybtuba nagala qayb qaateen sidii aan dadka isugu keeni lahayn. Waxaanu idiin sheegaynaa cid aanu adduunye uga qaadnay inaanay jirin, cid ay ka tahayba ama urura ha ahaadeen ama dugsiyada wareegga gelaya ha ahaadeen, cidna wax adduunye aanu ka qaadnay ma jirto. Waxa aanu doonnay oo dhiirigelinta intaa leeg aan u geysanay sidii dhallinyarada loo dhiirigelin lahaa ayaanu go'aansannay.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer Salebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer iyo weliba dalada isku xidhka dhallinyarada dugsiyada ee gobolka Togdheer, kuwaas oo dhammaantoodba soo dhoweeyey tartan ciyaareedkani. Waxaana tartankani ciyaaraha ay ku tartamayaan 15-ka dugsi oo si rasmiya maalintii shalay ahayd uga biloobmay garoonkan ay ciyaartii ugu horreysay dhex martay dugsiyada Sheekh Cismaan Nuur iyo Smarti, taasi oo dugsiga Sheekh Cismaan Nuur uu guushii ugu horreeyey uu ku gaadhay 3 gool iyo 1. Ugu dambeyntiina tartan ciyaareedkan ay ku tartamayaan dugsiyada sare ee gobolka Togdheer oo isagoo ah mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa u muuqda mid kor u kicinaya yididiilada iyo isdhexgalka dhallinyarada dugsiyada gobolka Togdheer. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday warkii caalamka oo idkaga imaanayay Somali Channel. Haddii Eebbaha Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo idkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.